Kuwa gabdhaha wan wanaagsan qadfayo ee mu'minaadka, ragga wan wanaagsanoo dhowrsoonna waa la mid. Kuwa qadfayo xumaanta ku sheegayo, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba waa la lacnaday baa Ilaahay. Lacnad baa ku dhacday kuwaas. Cibaaduraxmaan Ilaahay markuu tilmaamayay, sifaadka Ilaahay uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah waladiina laa yashhaduuna zuur, waa kuwa aan beenta ka markhaati kicin addoommaha Ilaahay ee wan wanaagsan wey. Sifaadka wanaagsan baa la rabaa inaad ku dadaasho. Lisaankaaga inaad ka ilaalisaa la doonaya aafaadkiisa waxaa ka mid ah alqadaf, inaad dadka qadafto. Qadafka waa maxay? Waa cayda xun way. Cay xun inaad dadka tidhaahdo, qadaf dembi bay kuu keenaya, yacni xad baa lagugu yeelanaya qofka, wax ku cafinayana ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahy: in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina kuwa yarmuuna almuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon wax ka sheegaya, gabarh dhowrsoon oon xumaanba lahayn, alghaafilaat, xumaantaba hilmaansan oo weligeed xumaan arag iyo xumaan ku sheegaya. Qadaf waxaa la yidhahdaa qofka zina lagu sheego, zaani baa tahay la yidhahda. Kuwa gabdhaha wan wanaagsan qadfayo ee mu'minaadka, ragga wan wanaagsanoo dhowrsoonna waa la mid. Kuwa qadfayo xumaanta ku sheegayo, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba waa la lacnaday baa Ilahay. Lacnad baa ku dhacday kuwaas. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab aad u weyn bay leeyihiin baa Ilahay leeyahay.